Maxamed Xaaji Aktoobar oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo sidoo kale ganacsatada Somaliland ayaa waxa uu talooyin u soo jeediyey odayaasha salaadiinta iyo waxgaradka beeshiisa, kadib markii ay soo saareen odayaasha iyo waxgaradka beeshiisu lix musharax oo u tartamaya golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay, waxaanu yidhi:
Waxaan ognahay in musharaxiintii waddanka oo dhan ay ka socoto sidii loo soo xulan lahaa, iyadoo lagu soo xulanayo beelo oo beel kastaaba qofka ugu wanaagsan ay keenayso. Waxaan u kuurgelayay in dhoweydba oo aan dee tale iyo tusaaleba ka dhiibanayay degaan ahaan dadka aan ka soo jeedo ee beesha Cimraan Maxamed Sheekh Isxaaq in dadkii ay soo xulan lahayd. Haddaba fariin baan maanta anigoo Burco jooga aan u dirayaa ugu horreyn suldaanka Maxamuud Xaaji Xuseen Nuur Cali iyo dhammaan cuqaasha oo dhan iyo dhammaan bahweynta Maxamed Sheekh Isxaaq oo dhan. Waxaanay tahay anigu fariintaan dirayaa, maadaama oo beelo lagu qaybsanayo, in ay maanta munaasib ahayn sida Maxamed Sheekh Isxaaq in ay lix qof ay yidhaahdaan gobolka Togdheer baan ka sharaxaynaa. Deegaanka waa lagula degan yahay, ma dhici karto. Taasina waxay noqonaysaa waa taladii kalkii hore dhacday oo ah inaan Cibraan ama Maxamed Sheekh Isxaaq aanay u soo bixin. Marka fariintayda halkan ku socotaa waxa weeyaan, markaa horena cuqaasha siiba suldaanka ayay saarnayd xalka reerku, waayo waa madaxii ugu sarreeyey ee beesha iyo de cuqaasha la shaqaysa. Maanta talo ayaa loo baahan yahay, taladaasina wixii ka soo baxa ayuunbay reerku dee kula soo bixi karaan xildhibaano, hadday noqoto golaha deegaanka iyo hadday noqoto golaha wakiiladaba. Markaan in badan waraystay, waxaa lay sheegay in Cibraan ay u tartami karaan afar qof oo keliya, laba degaana iyo laba golaha wakiilada. Waxaan ognahay in beelaha qaar ay ku jiraan golaha guurtida. Waxaan ognahay beelaha qaar inaanay weligood u tartamin. Waxaan ognahay in sida ugu wanaagsan ee la yeeli karaa ay tahay in afar musharax oo hiil iyo howlba lala galo in maanta Maxamed Sheekh Isxaaq soo sharixi karo. Haddaba cuqaasha oo ugu horeeyo suldaanku, waxaan u sheegayaa go'aanka ay arrintaa ka qaataan in uu noqonayo maxsuulka ka soo baxa doorashadan lagu tartamayo, sida ay dadka kale degaanka, hadday Axmed Faarax noqon lahayd, hadday reer Daahir noqon lahayd, ay ugu soo xusheen oo ay u kala reebeen nin waliba ninkii ugu wanaagsanaa, ama haddii qola meel haysato qolada kale loo reebo. Anigu waxaan ku talinayaa suldaanku inuu ka shaqeeyo marka hore bal inuu beeshiisa uu marka hore heshiisiiyo oo ay musharax keenaan. That's waa number one. Ta labaad, waxa aan kaloo ku talinayaa labada beelood ee Maxamed Sheekh Isxaaq ka tirsan ee reer Xagaa iyo Cabdallaweyne oo iyagu golaha guurtiga haystaa inay isu tanaasulaan oo mid ahaan uu ka soo baxo ayaan ku talinayaa. Taa haddii la samayn waayo, waxaan halkan ka caddaynaya aniga oo maanta hoosta ka xariiqaya, taariikhdana ku reebaya, in wixii Cibraan ama Maxamed Isxaaq doorashadan ka qabsada inay mas-uul ka yihiin, marka laga bilaabo suldaanka, marka lagu xigsiiyo dhammaan cuqaasha oo dhami. Idinkaa mas-uul ka ah. Waxaanan idinka codsanaya inaad arrintaasi aad go'aan degdega ka qaataan oo inamadan wada cararaya aad ku kala siday u kala tanaasuli lahaayeen idinkoo reeraha eegaya aa u samayn lahaydeen.